Qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala.
Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaarinaya 2 sano oo muddo kororsiiyey Jenaraal Odowaa oo qorshahaasi ka horyimid, islamarkaana u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud runta, una sheegay inuusan dalkan qalalaasay iyo dagaal iyo dhibaato gelin, islamarkaana kasoo laabta arrintaasi. Axmed Madoobena kulan xasaasi ayuu ka abaabulayaa magaalada Muqdisho, isagoo siyaasiyiin caan ah oo kusugan gudaha magaalada Muqdisho lacag iyo hub siiyey, islamarkaana u sheegay inay tilaab ka qaadaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo qorshe muddo kororsiya. Warbixin ayaan kaga hayaa. Ciidanka Jubbalandna si guud ayay ula wareegayaan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada militari oo bilowday iyo kaalinta dowladda Kenya, warbixin gaar ayaad warkan ku daawan doontaane u diyaargarooba xogta warkaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero ka helaya xafiiska Midowda Yurub ee magaalada Muqdisho ayaa isku diyaarinaya muddo kororsi 2 sana, kaasuu sheegay inuu sameysanayo. Waxaana arrinkaasi kala shaqeynaya xubno Midowda Yurub ka tirsan oo dhaqaalo qaatay, sidaa kasoo xiganay dhowr ilwareed. Laakiin qorshahaasi ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo ka imaanaya mucaaradka iyo taliyaha ugu sarreeya militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la xaqiijiyey inuu si cad u diiday qorshahaas, islamarkaana ku tilmaamay tilaab aan xilligan la aqbali karin lana soo dhaweysan karin, isagoo sheegay intaasi tahay mid go-aankiisa ku timid, islamarkaana aan la aqbali karin in dalka xilligan la geliyo xaalad dhibaato u keeni karta dalka iyo dowladnimada. Wuxuuna sheegay haddii taasi dhacdo inay dhibaato ku noqon doonto ciidamada qaranka ee howlgalka ka dhanka argagixisada wada. Taas ayuuna sheegay inay tahay mid si weyn u saameyn doonta xaaladda gobolka, siyaasadda iyo sidaasoo kale dhalin karta dhibaatooyin waaweyn. Wuxuuna soo jeediyey in qodobkaas si buuxda dhinacyadu eegaan. Wuxuu soo jeediyey Jenaraal Odowaa in madaxweynuhu arrintaasi uu ka fakaro, islamarkaana uusan khatar gelin dalkan jilicsan, islamarkaana aan dib loo arkin dhibaatooyin kale ee gudaha. Sidaasi darteed dib loogu laabto go-aan kastaoo la qaadanayo, islamarkaana la yimaado aragti siyaasadeed oo taageeraysa danaha qaranka iyo isbeddelka. Sidaasi darteed laga laabto go-aan kasta oo aan u adeegaynin dalkan iyo dowladnimadan. Haddaba sidaas oo kale waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon doona go-aanada siyaasadeed ee xilligan la filan karo, waxaana dadaaladaas ay qayb ka yihiin tillaabooyin istaraatiiji oo muddo dheer soo socday, kuwaas ayaana muujin doona go-aan qaadasho iyo isbeddel muuqda. Xalkaas ayaana la filayaa inay qayb weyn ay ka qaadato tallaabooyinkan, siyaasad ahaanna ay soo bandhigto go-aan joogta, xilli dadka badankood ay isha ku hayaan aragtidaas kana fakarayaan waxa ay tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Siyaasad ahaan si buuxda ayaa isbeddelkaasi gobolka u saameeyey, waxaana la arkayaa tallaabooyinkan inay qayb ka yihiin fursado muddo soo socday iyo ka jawaabista go-aan kasta oo gaara iyo in dadku qaataan xalka ugu dambeeya ee siyaasadeed iyo qiimaha muuqda. Arrintan ayaana si weyn u saameyn doonta xaaladda gobolka, siyaasadiisa iyo go-aan qaadashada. Waxaana la filayaa in Jenaraal Odowaa go-aankiisa uu ku adkaysto si uu u diido qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dalkan inuu gelin karo dhibaato, dagaal iyo dib u dhac cusub, xilli caalamku si weyn ay uga digayaan arrintaas. Dhan kale, dadka qaarkood waxay soo saarayaan isbeddel siyaasadeed ayaa sidaasoo kale qayb weyn ka qaadan doonta xalka iyo amniga, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabooyinkan waa in la gaaraa xeerkama dambaysta, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin istaraatiijiyadan ayaa qayb weyn ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed. Waxaana arrinkan u muuqataa xalalka siyaasadda, isbeddelka iyo sidaasoo kale qorshayaasha la xiriira aragtidan. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkan u muuqataa guul weyn oo istaraatiijiya. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa isbeddelka siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan ayaa qiimeyn ugu fadhida guulaha siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel siyaasadeed iyo sidaasoo kale in dhinacyadu ay gaaraan yoolka siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Waxaana arrimahan ay qiimo weyn ugu fadhiyaan dhinacyada si guud siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran. Tan ayaana kaalin weyn ka ciyaari doonta go-aanada dhabta. Arrintan ayaana u muuqata mid kamida go-aanadii ugu dambeeyey siyaasadda, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa tillaabooyinka istaraatiijiyadeed. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb weyn ka noqon doonta tillaabooyinka siyaasadda iyo go-aan qaadashada iyo fahamka buuxa ee siyaasiga, xilli Jubbaland ay la timid aragti xiise leh ayna gobolka ka dhigayso mid markaasi siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud laga hoos saaro. Axmed Madoobe oo Kismaayo isugu yeeray xubnaha mucaaradka ayaa haatan sidaasoo kale wuxuu xubno caana uu ku sugan magaalada Muqdisho uu ku wareejiyey hub, xog sirdoon iyo sidaasoo kale dhaqaale xoogan, taasuu u sheegay inay qaataan doorarkooda siyaasadeed. Aragtidan ayaana si weyn Kor u qaaday tallaabooyinka wadajirka iyo sidaasoo kale in xalkan si buuxda ay dhinacyadu u wada gaaraan. Dadaalkaas ayaa u muuqdaa mid ka mid ah go'aanada siyaasadda, isbeddelka iyo sidaasoo kale xaqiijinta fursado amni, xilli dalalka gobolka ay si buuxda uga hadlayaan. Tallaabtan istiraatiijiga ayaa sidaasoo kale dhalin doonta go'aano midaysan. Arrintan ayaana qayb ka mid ah noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu sida buuxda u sugayeen. Haddaba sidaas oo kale arrintan guul weyn oo dhanka istiraatiijiyadda iyo siyaasadda ayay noqon kartaa xilli dalalka gobolka ay isha ku wada hayaan, waxaana qodobadan ay qayb ka yihiin in isbedeladaas la isla qaato lana xaqiijiyo in Jubbaland ay taageero buuxda u fudiso dhinacyada ka soo horjeeda, iyadoo go'aanka ugu dambeeya uu yahay in la hubiyo go'aan kasta oo siyaasi ah. Taas ayaana qayb weyn ka qaadan doonta horumarinta dhaqaalaha, istiraatiijiyadda iyo go'aan qaadashada. Arrintan ayaana faham buuxa bixi kartaa. Walow dadka qaarkood ay u arkaan istiraatiijiyad weyn oo waqtigeedu ku timid iyo tallaab xasaasi ah, haddana waxaa sidaas oo kale laga wada hadlayaa go'aanada aragtidaas la midka. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doonta go'aan siyaasadeed oo kasta oo ay tahay in la wada gaaro si dadaaladaas loo dhiso, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go'aanka aragtidaasi la midka. Haddaba dadka qaarkood waxaa la leeyahay xalkan ayaa qiimo gaar ah ugu filan, tallaabtan istiraatiijiyad gaar ah ayay bixin kartaa, waxaana si weyn loo leeyahay dadaalkaas ayaa qayb weyn ka noqon doonta hanaanka siyaasadda, amniga qaran iyo xaqiijinta. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay tallaabooyinkan ayaa u muuqda mid aragti ahaan si weyn u saameyn doonta gobolka iyo isbeddelkiisa. Haddaba Axmed Madoobe wuxuu u sheegay mucaaradka inuu hub iyo dhaqaale siin doono, islamarkaana uu ku taageeri doono inay dib u qaabeeyaan siyaasadooda lana wareegaan deegaano hor leh, iyagoo ka saaraya kooxaha kala duwan ee isaga ka soo horjeeda. Taasina qiimo weyn ayay ugu fadhisaa amniga iyo siyaasadda, waxaana qodobadaasi kama dambaysi yihiin xaaladda, waxaana gobolka loo aaminsan yahay inuu yihiin qodobada ugu muhiimsan ee xilligan laga warsugayo. Taas ayaana qaadan karta fursadaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go'aanada aragtidaasi la xiriirta. Si weyn ayaa dhinacyadu u yihiin in qorshahaas la wada hubiyo, dadaalkaasna waxay tahay mid kama dambaysa. Tan ayaana qiimo weyn ugu fadhisa aragtida siyaasadda iyo sidaasoo kale wada shaqaynta. Si buuxda ayaana go'aankeeda loo gaaray. Dalalkan ayaana sidaasoo kale la leeyahay qorshe muhiima ayay qayb ka noqon doontaa dadaalo siyaasadeed, waxaana aragtidaasi ay u muuqataa go'aan siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona amniga iyo siyaasadda. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay dadaaladaas ayaa dhalin kara fursad gaar ah oo gobolka la xiriirta. Qodobadaasna waxay qiimo weyn ugu fadhin doonaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda si loo yareeyo caqabadaha loona abuuro tallaabooyin wadajira. Go'aano siyaasadeed ayaa sidaasoo kale noqon doona fursado amni oo ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan, waxaana arrintan ay guul siyaasadeed u noqon kartaa wadamada gobolka oo dhan, iyadoo istiraatiijiyadda si buuxda ay u socoto, iyadoo aragtidaas loo qaatay inay ahaayeen tallaabooyin istiraatiijiyadeed oo qiimo ugu fadhiya dhinacyada siyaasadda oo idil. In loo horumariyo dadaalkaas waxaa la aaminsan yahay in qorshahan uu bixin karo jawaab dhaba, taas oo gobolka sii doonta istiraatiijiyad cusub oo ay wadamadu si buuxda u keeneen aragtideeda iyo go'aanka la qaadanayo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg wararka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegina sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.